Magaalada Kampala ee dalka Uganda waxaa ka bilowday shir soconaya 22-da ilaa iyo 25-ta bishani Abriil, kaasi oo isugu imaan doonaan taliyaasha ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa looga hadli doonaa sidii loo xoojin lahaa taageerida dhaqaale iyo siyaasadeed ee howlgalka cusub. Mas-uuliyiinta ka qaybgalaysa shirkan ayaa waxa ay ka kala socdaan dalalka Uganda, Burundi, Jabuuti, Kenya, Etoobiya iyo Masar. Masar ayaa si rasmi ah uga qaybgalaysa howlgalka AUSSOM. Masar oo horey ugu jirin howlgaladii ATMIS iyo AMISOM ayaa hadda u muuqata mid daneyneysa arrimaha amniga Geeska Afrika. Shirkan Kambaalo wuxuu hordhac u yahay shir madaxeed ay isugu imaan doonaan madaxda dalka Afrika si ay ugu wada hadlaan mustaqbalka howlgalka AUSSOM iyo sida loo heli karo taageero dhaqaale oo joogto ah. Wafdi sare oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan ay gaari doonaan dalka Uganda, halkaasi oo ay shirkaasi uga qaybgalayaan.